Waxaan maqli jiray nin meyd baa nin ka dhacay, qoluu ka dhacay meyd, markaasuu yidhi hadduu sii go'ay. Xukuumaddii iminkay kasii darto ina Garaad Kulmiye, ina Garaad Wiilwaal, kan Garaad Kulmiye la yidhahdo, Somaliland dumisteeda iyo burburinteeda oo keliya ka shaqeeya ayay maanta u yeedhatay, tiri kaalayoo Ciise iyo Gadabuursi heshiisii. Markaasay Wajaale kusoo dhaweeyeen. Hadda ayay u bilaabantay haddaba Somaliland burburkeegii iyo furfurkeegii. Hadda ayaanan ogaaday in xukuumadda Somaliland ka shaqaynayso burburinta dalkan oo baanadihii lagu furfuri lahaana imikay keensatay. Hadda ayaan ogaaday in xukuumadda Somaliland ay la shaqaynayso dad kale oo reer Soomaaliya ah si loo burburiyo dalkan. Sababtana anaa hadda kuu sheegi. Ugu horreyn waxaan kaa dabageynayaa updatekii ugu dambeeyey magaalada Boorama. Boorama way degan tahay, xaaladuna waa okay. Odayaashii salaadiintii Boorama runtii waxay sameeyeen, hadday aqoon-yahan, dhaqan iyo cid kasta tahay, dad aada u xilkasa, gacantana ku dhigay ammaankii, dhallinyaradoodiina gacanta qabtay, dhan kalena u jiheeyey, magaaladiina ammaankii gacanta ku dhigtay. Marka laga reebo dhowr qof oo calan yar awdalistayda iyo in dadka dib loo kiciyo isku dayaya oo kharashaad iyo lacag ka qaadanaya dad qurbaha jooga iyo dowladda Soomaaliya, dadkaa yaroo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Laakiin ugu dambayn waxaa gacanta dib loogu celiyey ciidamadii booliiska iyo nidaamkii dowladda Somaliland inay gacanta ku dhigaan goobihii booliiskii ammaankii sidii caadada ahayd, si aan looga faa'iidaysan cid kale. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Waxqabadkaasna waxay ka tahay tusaale, waana intii garan waayeen kuwo fara badan oo Soomaaliya oo dalkooga maanta burbursan yihiin. Waana tusaale nool bayna u tahay Boorama, waana midhihii Somaliland. Markaynu halkaa kaga tagna taha, dowladda Somaliland waxay u yeedhatay ina Garaad Kulmiye oo dumista Somaliland ka shaqaynayay. Waa Garaad Wiil, waa ninkan Bartire Wiilwaal baa awow u ah, yacni isaga Garaad Kulmiyaa la yidhaahdaa ninkaasi. Haddaba aan kuu sheegay historygiisa. Maalintii Laascaanood si dagaalka looga burburiyo Jigjigaa loogu soo shiray. Wax Ilhaan Cumar baa Maraykan ka soo duushay, waxay tiri niyo xaaladdu aad bay wadan tahay, Maraykan wuxuu wadaa inuu Somaliland ictiraafo, Somalilandna waxaa soo degaya bartan ciidamo magaranaysa Maraykankana saldhig ka samaysanaya. Si aan taa uga hortagno waa inaa la kiciyaa dadka Daarood ee Harti Waqooyi ama Hartiga Somaliland ee Dhulbahanta khaasatan, si ay dowladda iskugu dhacaan. Waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo G ama D ama Daarood 21 qof oo uu taliyo ninkani ku jiro, ina Cagjar ku jiro, maaragtay Faarax Macalin ku jiro, nimankaasoo dhan maaragtay ku jiraan intii Somaliland ugu dhacday. Jigjiga markii lagu soo shiray, shirkaasu qayb ka ahaa, lacagaa la bixiyey, $5 milyan baa la ururiyey, waa tii lagu dilay ina Hadraawi. Nasiib daro, xisbiga Wadan xilligaa qayb buu ka ahaa, maadaama uu Cabdisaaq Khaliif ka mid ahaa guddidaasi. Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi iyo tiimkiisuna arrintii way ku taageereen, iyagoo islahaa wax yar baa meesha ka dhici, Muuse Biixina wuu iskaga carari doonaa. Sidii waxay wadaba waa tii ku adkaatay ilaa iyay gaadha buurtii Gacanlibaaxi la koro, sidiina lagu dumiyey Somaliland dhinacii Laascaanood ama gobolladii bariga Laascaanood. Arrinta markay halkaa marayso, ina Garaad Wiilwaal mar kale ayuu u yimid qolooyinka Wadani, lacag buu ka qaatay, wuxuu yidhi waxaan keenayaa gobolkii Laascaanood. Halkaa markuu tegey waxaa lagu yidhi naadir wad raalli ahaanaysaa, maxaabiisteedan waanu haysanana, waxna ma hayno. Lacag waxoogay dhowr milyana ayuu halkaasi kaga qaatay. Waa nin bartay oo wixii fahansan oo sida loo baadha yaqaano ee fursad kale ayaa maanta uga muuqatay oo markii la arkay inay Gadabuursi kacsan yihiin, Ciisena dagaal u diyaargaroobay, Somalilandna aanay go'aan ka qaadan, ayuu waxa uu yidhi waxaan gogol nabadeed u dhigayaa nimankaas. Tusaale kalaan ku siinayaa, laba reeroo Dhulbahanta ayaa beri hore waxay isku dileen iyadoo dowladda Somaliland ka talinayso meesha la yidhaahdo gobolkaasi Sool. Kadibna intuu u tegay, iyadoo Somaliland guurtideedii hawshii gacanta ku haysa ayuu u tegey. Markaasuu niman Daaroodaa tiinayna mar Jigjigan teginaa. Wuu kaxaystay oo Jigjiga ayuu kusoo heshiisiiyey, hawshiina kusoo dhameeyey, Somalilandna dib ugu soo shidaaliyey arrintii.
Haddaba ninkani wuxuu ka shaqeeyaa yuu hadh iyo habeen ugu jiraa sidii uu u burburin lahaa Somaliland. Haddii ay aaminaan dowladda Somaliland, waan ku celinaya, haddii ay hadday Garaad Kulmiye aaminto oo ninkaa Daarood ee Somaliland burburkeega intaasoo dhan ka shaqaynayay ay aaminto, waa laba midun: ama waa doqon Cabdiraxmaan Ciro oo waa ninaan waxba jirin oo cid kastaaba u taliso oo iska dhareerinaya, ama waa nin kula socda barnaamijkan oo isku keen dabaalinaya oo doonaya in gaas lagu sii shubo. Waayo, meel ololasa haddaad gaas tidhaahdo hooyo qaado kusoo demi, dee dabbay ka qaataa. Somaliland halkaa ma dabitaale dawadu. Somaliland guurti bay leedahay. Shalay toole Cabdiraxmaan Ciro taladu waxay sheegtay markuu Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisii qaatay ee uu yidhi xeerka ogolow, Gadabuursina ku fadhiiso. Taladaa seegtay. Maantana tii mid la mid ah ayaa seegtay. Shalay toolena intaasu ma laha. Waarina Garaad Kulmiye iska taga lagu yidhaahdo. Haddaad doonaysa Cabdiraxmaan Ciro inay halkaasi xalliso, hal shay bay u baahan tahay: xuduudda Somaliland inaad xidho dhanka Itoobiya iyo dhanka Jabuuti oo tidhaahdo xaalada darteed xuduuddeedu way noo xidhan tahay muddo 6 bilooda ama 3 bilood. Ciidankaaga ku wareeji. Ciidamada Gadabuursi ee is urursanaya halkaa jooga waxaad tidhaahdaa ciidanka iyo ciidamadaasi madaniga ah ha iskaashadaan, ha isgarab taagnaadaan, halkaasaynu u jeedsanana. Qodobka saddexaad waxa weeye, qof kasta oo xeer Ciise iyo hawl wata oo meel lagaga soo duula, dowladda Somaliland gacan biray ku qabanaysaa. Ciidanka qarankuna amar waxay ku qabaan ninkii tallaabo qaada dhafoorka inay ka toogtaan. Ammaankuna awood buu u baahan yahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye in dowladda Itoobiya lagala hadlo oo la yidhaahdo dalkaagaa lanooga soo hanjabayaa, waxa weye ugaaska Ciise halkaasuu ka soo hanjabayaa, dowladda Itoobiya ma naga qabanaysaan? Wixii ka yimaada kuma jirno. Waa diideen. Annaguna dowladda Somaliland haddaanu nahay wax amniya oo aanu idinka haynana ma jiro. Haddii qarax lala soo dhex marayo Itoobiya lagu wado, waanu faasaxana. Qodobka saddexaadna waxa weeye, dowladda Jabuutiyey dadkaagaa nooga soo hanjabaya, ma naga ceshanaysaa? Waa diiday. Kii xuduuddaa ka soo tallaaba rasaas dhafoorka kaga dhufo. Adeer, maanta nimankii Ciise ee ciidanka ku jiray qaranka ee ciidamada maxay toy Jabuuti waa laga dhigay dariiskii dhaqankii Ciise loo soo xidhay, hub iyo ciidankoodiina way la soo galeen. Waa dad diyaara. Adna nabad bay kaaga dhigtay. Nabad waar nabaddu awood eeg, nabadda haddaan xoog lagu ilaalin wax nabad la yidhaha ma jirto. Inaadeer nabadan waar inaadeer Cabdiraxmaan cambanimada naga daayay, alla caley dhiiggaadna dhaqaajiseene. Waar nabadda cidigmadile, nabaddu xoog bay ku timid. Somaliland nabaddu awood bay ku timid oo markii la istilay, jiq iyo jiqda la iska saaray, dhowda la iska dagaal sokeeye la galay, qaati la istaagay, ummaddu isla baaba'daa, halkaa la maray. 10 sanaa duur lagu jiray, 50,000 oo qofaa dhintay. Adeer, nabad nabad, Garaad Kulmiya noo kaalay nabad. Waa maxay nabadda la baryay? Waar ninka dal kale kaaga soo tuulay iska celi, itaalkaaga halku ku dhigo. Dadka shacab marka lagu soo jabiyena, shacabka Somaliland qoryaha fasaxa iyaga iska celinaya. Inaadeerna Garaad Kulmiye naga daa, Cabdiraxmaano naga daa, waxaas waa ceeb. Ninkaasi dalka wuu isku sii dirayaa, waanaad arki doontaayo, ka faa'iidi maysid. Berri toole madaxtooyada lagu soo dhaweeyaa, war ninkaas wax kuu qaban maayo. Waar adeer, Ciisana xeerkiisa qasab buu ku qabsanaya, Gadabuursina ma yeelayo. Warna labada dhinac dhinac raac, wax ka dhexeeya ma jiro. Haa iyo mayda naga daayo, labada reer inaadeer ma heshiinayaanoo suurtagal ma aha. Gadabuursi kama tanaasulayo Saylac in xeerka lagu qabto, Ciisena kama tanaasulayo lagu qabto. Qarankaaga sidii aad u difaacan lahayd daa, wax kale oo ka dhaxeeya anu ma garanayo. Cabdiraxmaano, waar inaadeer ninkan inta u dhowee waalasahay waxu sheega. Haddaad dalkan rabto inaad ku qallibtaana, dee noo sheega. Waxaad tirahda waanu duminaynaa, marna sabaystaanu xidhanaa, mar halkanaanu ka wareeganaa, Muuse Biixaanu juqujaqaynanaa, Ciisaanu yeelnay, may Gadabuursaanu u yeelnay, Garaad Kulmiyo noo kaalay iif war wasootan la dooqay qaranka sidee maxalkee waa sidee si waxu jiraan. Barnaamijkaa sheergareeya bilnaadir madaxtooyada geeya oo geliya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.